Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogside. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonnaa iyadoo magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay 15-kii Sebtembar habraaca doorashada kuraasta aqalka sare, kaas oo lagu sheegay in ay Somaliland ku matalayaan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Isla 21-kii bisha Sebtembar oo ahayd maalinimadii shalay, waxaa la soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee sheegta in ay Somaliland matalayaan xubnahaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo garwadan ka ahaa xubnahan matalaadda Somaliland ka sheegta magaalada Muqdisho ayaa si wada jir ah ugu saxeexnaa liisaskani. Haddaba mawduuceenna, daawadayaal, aan u daadegnaye, barnaamijkan ku eegi mayna, daawade, musharaxiinta iyo kuraasida qaabka ama sida ay ugu kala badan yihiin, ee bal waxaynu dul istaagi doonnaa bal sharci ahaanta iyo matalaadan ay sheeganayaan xubnahani jooga magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, hayb ahaana ka soo jeeda Somaliland, matalaadoodu sharci ma tahay? Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kale waxa aanu wax ka weydiinay garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed.
Anigoo ah garyaqaan Cabdiqani Xasan Axmed, ahna agaasimaha xarunta cilmi baadhista iyo xoqalisaanka, waxaan halkan ugu soo gudbinaya dadka reer Somaliland warqadda ka soo baxday, inaan ku falanqayno warqadda ka soo baxday dalka aynu jaarka nahay, Soomaaliya. Warqadaasoo ahayd ku taariikhsan 19-kii bishii sagaalaad 2021, lagu sheegayay in laga heshiiyey heshiiskii doorashada habkii loo geliyey. Cidda ka heshiinaysaa waxay sheegayaan inay dadka reer Somaliland matalaan. Haddaba labadaa nini magacyada kale yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Haddaba sida sharciyan ah, dalka Soomaaliya haddaad maqasho waa dalkii xornimada uu siiyey Talyaanigu 1960-kii 1-dii Julaay. Magaca xornimada lagu siiyey waa Soomaaliya. Wakhtigaa xornimada la siiyey dalka Soomaaliya waxay lahayd oo baarlamaankeedu sameeyeen 9-kii bishii 12-kii bishii labaad 1960-kii ayay sameeyeen xeerka jinsiyadda Soomaaliya. Waxay sheegeen markuu Soomaaliya naga baxo Talyaanigu inay muwaadiniin Soomaaliya noqonayaan. Xeerka waxaa la xeerka jinsiyadda Soomaaliya, xeer number 9. Somaliland 26-kii Juun 1960-kii Ingiriisku wuxuu siiyey xornimadoodii. Waxay lahaayeen xeer jinsiyadeed bay lahaayeen. Waxaa la yidhaahdaa xeerka jinsiyadda Somaliland, xeer number 15 baa la yidhahdaa, 60-kii. Haddaba labadaa dal markaad aragta, maadaama laba xeer jinsiyadeed kale yihiin, waa laba dal oo xuduud u dhexayso, laba muwaadinna kala leh. Sida sharciyana Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen. Waxay midoobeen 1-dii Julaay bay midoobeen. Waxay samaysteen xeer jinsiyadeed bay samaysteen. Labadan xeer jinsiyadeed waa la baabiyey. Xeer jinsiyad saddexaad baa la sameeyey. Xeerkan jinsiyad waxaa la xeerka xeer number 28 baa dhan 1962 baa la sameeyey. Wuxuu sheegay xeer number 9 oo Soomaaliya ay lahayd iyo xeer number 15 oo Somaliland lahayd in dadkoodii la mideeyey, xeer number 29 lagu mideeyey, noqdeenna muwaadiniin Soomaaliyeed. Somalilandna maaha, Soomaaliyana maaha, waa muwaadiniin Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba xeerkaasoo halkaa yaala, Somaliland waxay la soo noqotay madax banaanideedii 1991-kii. Waxay kala soo noqotay dalkii loo jeeda Somali Republic. Soomaaliyana waxay iyadu lafteedu ka baxday dowladdii ay ku midoobeen ee Somali Republic. Waxay samaystay dastuur bay samaystay, waxaana la idhaha dastuurka kumeelgaadhka Soomaaliya. Haddaba labadaasi maadaama markii hore labadii midoobay ahaayeen, labadiina kala noqdeen oo Soomaaliyana goosatay, Somalilandna ka goosatay, dalkii u baaba'ay. Somaliland waxay samaystay xeer jinsiyadeed oo la idhaha xeer nambar 22 2002. Haddaba dastuurka kumeelgaadhka Soomaaliya qodobkii 58aad dadka ka soo jeeda Somaliland wuxuu ka dhigayaa ajaanib. Dadka uu muwaadiniin ka dhigayaa waa dadkii xeer number 9 lahaa 1960. Haddaba warqadan wuxuu sheegayaa qodobkiisa koowaad ee heshiiska waxaa ka mid a inay yihiin muwaadin ka soo jeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Somaliland. Weligeed meel alla meel ay sharci ka waafaqsan tahay ma jirto. Haddaba muwaadinka reer Somaliland iyo muwaadinka reer Soomaaliya, dalkii mideyn lahaa dalka Soomaaliyeed buu ahaa xeer number 28 ayaa muwaadin u aqoonsaday, dalkiina ma jiro. Haddaba Somaliland, xeerka jinsiyadda Somaliland Wuxuu waafaqsan yahay xeer 15/1960, dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarhka hadda iyo xeerka jinsiyadda Soomaaliya, labadaasna way iswaafaqsan yihiin. Wuxuu sheegaya dastuurka kumeelgaarhka dadkii Soomaaliya inuu aqoonsan yahay muwaadin. Xeerka jinsiyadda wuxuu sheegaya dadka Soomaaliya inuu aqoonsan yahay muwaadin. Haddaba muhiimadda halkaa taalla waxay tahay, marna kama qayb geli karaan doorashada Soomaaliya dad ka soo jeeda Somaliland. Dowladda Somaliland waxaa ku waajiba inay arrintan tallaabo cad ka qaado, sharcigana waafajiso. Hore waxay u sheegtay Somaliland in dadkaasi aanay matalayn. Matalaad layskuma haysta meesha, ka tirsanaan baa laysku haystaa. Waa muwaadiniin Somaliland oo ku gafay xeerka jinsiyadda Somaliland, xeer nambar 22/2002, farqadiisa toddobaad wuxuu sheegayaa qofka muwaadinka ah ee ku gafa jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa lagala noqon karaa. Qofka soo raaca cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, dadka xaqiraya jiritaanka Somaliland, dadka sheeganaya sifaa sharci darrada ku sheeganaya, waa lagala noqon karaa. Xeerka jinsiyadda Somaliland farqadiisa toddobaad baa ogol. Dowladda Somaliland waxaa ku waajiba inay maxkamadda u gudbiso dacwad ay kaga hadlayso in dadkaa jinsiyadda lagala noqdo. United Nationku meel qoraal ba usoo qoreen Soomaaliya ay leeyihiin xeerka jinsiyadda ee xeer nambar 28 iyo dastuurka kumeelgaadhku isma waafaqsana. Somaliland waxaa ku waajiba sida ugu dhaqsaha badan inay arrintan wax uga qabato, dadkaana sharciga mariso oo ay tallaabo cad kaga qaado. Somaliland dowladdeeda waxa ka mas-uula maamulka hadda jooga. Maamulka hadda jooga waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dadka iyo dhulka. Labada ma kala hadhaan, dadka dhulku ma kala hadhaan. Dowladdu waxaa ku waajiba sida dhulka u ilaalinayso dadkeeda inay u ilaashato. Doorashada Soomaaliya kama duwana doorashada Etoobiya iyo doorashada Jabuuti iyo ta Kenya toona. Muwaadiniinta reer Somaliland kama qayb geli karaan doorashada Etoobiya iyagoo magaca Somaliland. Doorashada Jabuuti kama qayb geli karaan, ta Kenya kama qayb geli karaan, ta Maraykanka kama qayb geli karaan. Saa darteed doorashada Soomaaliya waa dal shisheeye oo ay ka qayb galaan doorashada, kamana qayb geli karaan. Dastuurka ay sheegayaan ayaa u aqoonsan ajaanib. Saa darteed sagu dhaqsaha badan Somaliland waxaa ku waajiba liiska ay soo saareenna inay qaadato, maxkamadayso, ciqaabto qofkoo maqan iyo qofkoo jooga, labadaba dembiila loo aqoonsan karaa. Dembiga uu ku gafayna waa jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama usoo raacay cadowgeedii sheeganaya dhulkeedii iyo dadkeedii. Isagu dhaqsaha badanna waa in tallaabo cad looga qaadaa. Heshiiskaasina meel alla meel uu sharciga ka waafaqsan yahay haba yaraatee ma jirto.